Campuska Gabiley iyo Wajaale iyo campuska Hargeysa, saddexda campusba diiwaangelintu way ka socotaa.
Kusoo dhawaada Jaamacadda Timacadde. Jaamacadda Timacadde oo campusyo ku leh Wajaale, Gabiley iyo Hargeysa.
Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo campusyo kala duwan ku leh magaalooyinka Hargeysa, Wajaale iyo Gabiley ayaa ardayda cusub ee sanadkani dhammaystay waxbarashada dugsiyada sare ee gobolada Gabiley iyo Maroodijeex waxay ku wargelinaysaa inay bilaabantay diiwaangelinta jaamacadda ee qaadashada ardayda sanadkan soo gelaya Jaamacadda Timacadde, oo jaamacaddu kusoo dhaweyneysa gacmo furan kuna qaabilaysa arday kasta oo waxbarashada heerka jaamacadda ka bilaabaya Jaamacadda Timacadde. Jaamacadda Timacadde oo ku hubaysan aqoon. Ugu horeyna gudoomiyaha Jaamacadda Timacadde, Professor Cismaan Yuusuf Magan, ayaa ardayda ugu bishaareeyey inay Jaamacadda Timacadde ay ka helayaan waxbarasho taya leh oo mustaqbalkooda ay ku shaqatay karaan. Sidoo kale isagoo waxaa halkaasi ka hadlay Sacad Axmed Cabdiweli, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo arrimaha ardayda ee Jaamacadda Timacadde.
Waxaan u sheegaynaa dhammaan ardayda qiimaha badan ee ka baxday dugsiyada sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay bilaabantay diiwaangelintii Jaamacadda Timacadde. Jaamacadda Timacadde waxay ka kooban tahay campusyo badan: campuska Gabiley iyo Wajaale iyo campuska Hargeysa. Saddexda campusba diiwaangelintu way ka socotaa. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda xiiseynaysa inay aqoon waxbarasho tayo leh ay helaan inay kusoo dhawaadaan Jaamacadda Timacadde. Waxaanaan idinku ballan qaadaynaa in aad heli doontaan aqoon tayo leh. Ujeeddada Timacadde loo aasaasay number one bay ka ahayd in la helo arday ku hubaysan waxbarasho tayo leh. Taasaan idinku ballan qaadaynaa. Gacmo furan kusoo dhawaada dhammaantiin. Waxaanan jecelnahay in intaan waktiga xidhitaanku aanay gaadhin inay ardaydu waktiga ka faa'iidaystaan oo isdiiwaangeliyaan. Waa 13-kii bisha maanta, ilaa bisha dhowr iyo labaatankeega ayay soconaysaa diiwaangelintaasi. Wixii ka dambeeyana waxbarashada ayaa toos u bilaamaysa, insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada Jaamacadda Timacadde. Jaamacadda Timacadde oo campusyo ku leh Wajaale, Gabiley iyo Hargeysa ayay si toosa uga bilaabantay isdiiwaangelinta ardada cusub sanad dugsiyeedkan cusub 2025, 2026. Jaamacaddu sanadkan waxay diyaarisay waxbarasho tayo leh oo waxyaabaha awoodda aan saari doono waxaa ka mid ah in ardayda classroomska waxyaabaha loo dhiganayo waxaa ag socon doonaa waxyaaba ardaygu gacanta ka qabanayo, practical ayuu ardaygu qaban doonaa. Sidoo kale awoodda jaamacaddu waxay saartay kuliyad kasta ardayda waxay dhiganayaan waxyaabo la xidhiidha oo fieldkoogaasiya inay muddada waxbarashadu socoto ay ku qaadan doonaan practical qeybaha kala duwan ee jaamacadda. Jaamacaddu waxay ka mid tahay jaamacadaha dowliga ee Somaliland ee tacliinta fiican bixiya. Waxbarashada jaamacaddu aad u sareyso. Programma jaamacaddu bixisa way ka badan yihiin 50 program. Programma bixin waxaa ka mid ah kuliyadda medicine and surgery ama dawadii qaliinka. Sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa programka dentistryga ama dhakhaatiirta ilkaha oo laba qaybood kale ah: qaybta qaliinka iyo qaybta technicianka ama waxaa loo yaqaano dental technician. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay program ah engineering sida civil engineering, architecture and urban planning, mechanical engineering iyo chemical engineering. Jaamacadda Timacadde waa jaamacadda keliyata Somaliland bixisa programka chemical engineeringka, oo ardadaasi ay ka mid yihiin arday waxyaaba waddanku u baahan yahay qabanaya, hadday noqoto inay shaambooyo sameeyaan, hadday noqoto inay sameeyaan saabuun inay sameeyaan. Waxyaabaha kale ee programmada kale jaamacaddu bixiso ay ku fiicanta waxaa ka mid ah kuliyadda sharciga. Sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa kuliyadda muxuu ahaa Islamic study, sharia and law. Programmada bixina waxaa ka mid sidoo kale Department of Arabic Language, Department of Sharia. Programmada kale jaamacaddu bixisa muhiimsan waxaa ka mid ah kuliyadda ICT-ga oo ka kooban ICT, Department of ICT, Department of Computer Science, Department of Computer Engineering iyo sidoo kale Department of Business Information ayay jaamacaddu bixinaysa. Sanadkan jaamacaddu waxay soo kordhisay programka geologyga ayaa sanadkan markii ugu horreysay jaamacaddu ay bixin doontaa, oo noqon doonaa mid chance badan ardayda sanadka kusoo biiraysa ay tahay mid ay ka faa'iidaystaan, maadaama jaamacaddu muddada ay shaqaynaysay markii ugu horreysay aan soo kordhino barnaamijka geologyga. Sidoo kale.